Waxaa igu soo dhacay hadda ka hor, xilli hore, birisamaadkii iyo qoryuhu waddanka ku yaraayeenoo ree hebelaa qorayla la yidhaahdo qori beekaa ima taariikh oran waa Budbud niman Waceyslaha ku gadaayeen Budbud. Marka Cali Madaxweyne iyo Waceysle iyo Murursade iyo waa niman cayroona marka waa yimideenoo qoriga gadan rabay. Taariikh meel taal waa taariikhba taariikha lagu xusiistaa moogta. BKM marka daba miishaari Soomaalidu xilligaas dhihi jireen, dhif iyo naadir oo ahayba qabiil dhana laga yaabaa inay BKM lahaa jireen ba xilligaas. Marka nin Ciga la aadana iyo nin cayra qoriga xoogaa isku fillisay. Marka kii Ciga la aadan wuxuu dareemay in xoogaa ay eex jirto oo nimankaa heraabnimo iskugu eexana. Markaasuu yidhi, "Murusadaa joogee, hal calaamee qoriga waa soo furane." Wallahi markaa maanta arkay hubkii Ceel Baraf loo soo dhiibay bishii hore 9-keedii oo maanta la furtay, taas igu soo dhacday. Marka waa la sheekaysta adiga, waagi hore ceel baa la cabi jiray, dadka meel fogaa waddanka laga keenay mogta. Waa la calaamay markii dambe. Markii doodii badatay wuxuu yidhi, "Anuu ma gadanayo ninkii Xawaadle ee waa furanaa qorigan, ha la calaameeyo." Soofaha marka midyaha lagu soofeeya qorigii lagu calaameeya meelo looga hooqay dagaala. Marka 6 bilood kadib wuxuu ka dhacaa la yidhi meel la yidhaha Dhagax Yaale, Cayr iyo Cali u dhexeeyo. Nin la yidhaahdo Shida Ibraahim Jiis, hadda inuu nool yahay inuu dhintay maaqa, hadduu dhinta Allah u naxariistaa, qorigii soo furtay. Qorigii intuu soo furtay hees la keenay, heesoo Beledweyne waqooyigeeda oo Matabaan hoos tagtaa la keenay. Kadib baa la yidhi raggii waagii markhaatiga ka ah wax ka calaamay qorigu waa qorigii, ha la keeno. Marka waxaa igu soo dhacay hadda maantay hubkii la yiri guddoomiyaha Ceelbarafaa leh. Anuu maalintaas waxaa screenka u dhigay qoraalka commentiska aan iska fiirfiiriyey. Marka dadku waa jinniye, Xawaada lagula dirira kuwaa soo qoray, waa furanaynaana kuwaa soo qoray. Shabaab markale lama aadin, hubkii la furtayna waa ku tusay soomaa. Nimankan horta nabad ma rabaan oon diriska nahay. Khawaariij baa kusoo shubato, khawaariijtaas ayagu iskaga shaqaysato, waa la kireystaa, waa Wagner Group camal, waa iska calooshooda u shaqaystayaal sida Xuutiyiinta oo kale iyo macnaha United Nations oo kale. Hadda ciidamo ma leh, laakiin waddan kasta ciidanay geeyaan. Maxay u geeyaan? Waxay u geeyaan UN-ku ciidan kastay u baahdaan saacaday ku helaan, sababtoo lacagay haystaan. Maxay samaynaan marka? Wadamada faqiirka dadkuna ku badan yahay laga kireystaa ciidamada nabad ilaalinta adduunka la geeyo. Waxaa u badan oo UN-ka baabuurtooda cadcad ee UN ku qoran tahay inta ugu badan waxaa waaye Hindiya, Bakistan number 2, Brazil, wadamada ugu badana laga kireysta waa wadamadaas. Laakiin Afrika oo kale marka la joogo haddana wadamo baahana laga kireystaa sida Etoobiya iyo Uganda iyo Burundi. Ma arkino hadda Koonfur Afrika iyo Nigeria iyo wadamada ladan oo Afrika ugu tunka weyn iyo Egypt iyo Morocco iyo Algeria iyo wadamada ugu dhaqaalaha badan Afrika oo Yurub la tartamo, weligiin ciidan laga kireysana nabad ilaalin oo kuwada maaragtay. UN-ka marka hadda Soomaaliya oo kale 22,000 u joogto, 22,000 oo askari oo Afrikaanaha joogo. Wax alla waxa ku baxay iyo kii dhintay iyo kii jaba iyo qalabkooda UN-kaa bixiyo, waa u kiraysan yihin, lacag bay dowladdooda ku qaadataa. Abgaalku marka hadda noocii oo kale noqdeen, khawaariijta kiraysato waa waxa waaye ciidamadii Qaramada Midoobay oo kale. Waa Axmed Karataa soo wacaaya, Axmed Diiriyaa soo wacaaya, Xawaadle weeraraa la dhahaa. Shabaabku markay dagaal soo qaadaan oo kasto, Abgaalkuna weeraray soo qaadaan. Waa waxay Soomaalidu ogyihiin, indhooliyo dhagoola ma jiro. Mar kasta oo dagaal xooggan Shabaab nagu soo qaado, sababtoo ah khawaariij annagu waa ka adkaanay, mar horaan bixinay deegaankan, waa nabad, safaradii wixii waa ogeedeen. Laakiin Soomaaliya ninku intuu joogo oo jid furan yahay wuu ku soo weeraraa, col baad tihiin soomaa, oo qabiilo kale ayna wada xur ahayn isla degantihiin, waa lagu soo durdurinaa soomaa. Markay marka duulaan ay ka soo shaqeeyaan ay nagu soo qaadaan, 3 maalin hadda Jicibuu dagaal ka socda, aan maalin walba afka ciidda u darnaa. Markaas Abgaalkun waxay isdhahan mataqaan, Biixiyaa wuxuu yidhi Xawaadle waa hub jecel yihiin, Jiciboobay maleeshiyaadka wadaadeen. Markaasay duulaan soo qaadaan ayaguna. Markaasaa waxa iigu yaab badan maanta in wax allaale iyo wixii hubkii Ceelbaraf oo beerlaabyadii ay naagihii furteen, xawaadanta naagihii Xawaadlaa furtay. Ka war dhibaatada intaas leh. Marka waxaan ula jeedaa annaga weligeedba xilligii Shida Ibraahim Jiis ma ahay ninkii ee mataqaanay Ciga la aadan qorigii Cayr halee calaameeya uu yidhi oo taariikh oo meel yiilay abtuna waaba saas baa. Annagu haddaaba aragno qoriga oon u aragno inuu mataqaanay cool nagu yahay, kuwii qaataa la yidhahda. Annagu marka waxaan ku faanaa maaha, sababtoo aanu dad dagaala iyo dad indhala uma sheekaynaya mogta. Qof kastoo Soomaaliya oon af Soomaaliga aanu ku hadlaa fahmaayo, anuu Jayniya Faransiis kuma hadlaayo, adunkuna ma tihidiin. Wixii dalka ka jira wuu ogyahay mogta. Xilligii beenta way dhammaatay. Hub ma gadana annagu. Yaa arkin Xawaadle weligiis suuq jooga oo inta qoray gaday baroobay sida hubaan soo gaday dhahayo? Waaba iska furanaaba. Khawaarijaan ka dheragna dagaalka Shabaabka markaan gelaynay.
Waxa waaye 15 sano colaado ma jiran waddanku, dowladda ku meel gaari waxbaa laga yimiday. Wixii mooryaana hubkooda waa ku qayileen, waa ku tahriibeen, hublaana iska jirta. 6 bilood dagaalka Shabaab markaan ku jirnay, meel aan qoray geynaan waayne, nin iyo naa qof aan qoray lahayn waa la waay. Intaa markay maraysay, intaan suuq tagna marka sooma iibino, Boosaaso noogama soo dego, Galcad noogama soo dego, Cir Toogta lacag ma siino. Hadda nimankan oo Cir Toogta Beledweyne annaga waxba kama iibsano, meelo kale u iib geystaan. Annaga ninkii soo iibiyaan lalaynaa kiis waaba naloo calaameeyaaba. Marka qoryihii bacaha ku jiro Ceel Baraf loo soo dhiibay, reactionkoodii iyo qoraalkoodii aan idii haayo ay maanta ku xarakoonaan nimankii Ceel Qoryaal waa ku xarakoonaanba. Waa saas. Marka annaga hubka waa naloo soo iibiyaa, ma soo iibsano, shaqaba ku maliinba. Maxaa aniga lacagtayda qor ugu bixina anigaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallah oo kitaabka Jaamac oo rii Hiiraan oo dhan markhaati ka yihin, Cabdibilo dhuunshalka saaranta oo kaakiya aan weligay wada jiraa. Markaan kasoo tagay Cabdifitaax Xasan Afrax aan kusoo wareeji, aanan ku tahriibin wallah. Dhuunta shilko Cabdifitaax ninka wada jiray soomaa ma reejilala inta suuq tagaa soo gaday. Injineer Cadoo baan ka qaatay baabuurta Xamar ka keeni jiray, waa ogyahay, hoos loo malay Jawiil dhakab subax geed meeshii oo garas meeshii oo xuday ee hoostiis, wiil oo masaajidka bacadlaha, masaajidka oo bardaha kasoo horjeedkiisa bacadlayaasha, wiil oo dukaankuusama ka ahaa jiray maamo meesha wiilkeedaha maalinkaas nooga shahiiday ay madaxa xabad uga dhacdo. Waa xusiistaa gaandhirigaan tan tooganay oon baabuurka lug ka tooganay oon darwarkii tooganay, labaa naga fakatay. Injineerku hub badanoo dulma u keenay, sharanshuurta marmaray dhib badan yihiin mugta. Injineerku marka hub badanuu keenay meesha, Jawiil buu keenay, isbaaray dhigtaan, Xamar baa laga keenay, waa la ogyahay, xilli hore ahayd. Saddex ninay siyaabo kala duwan u dileen oo darwaleen. Markii dambe la yidhi waxaa ma fiirsanayn. Mar walba marka annaga odayaalahan way colaad neceb yihiin, way ku inkaaraan, horey kaa maraan, muslimka hala dhaafay leeyihin, deriska dhaafay leeyihin, laakiin deriskaanu annaga nama jeclo sida saxda fulaxantiisa ma moogo. Mar walba mid qaylin oo deriska oo idaacad jooga arkaysin mogta. Derisku marka annaga mana arki karaan, laakiin annaga duqowda inaan hortaagan. Subaxii dambe anta fagax taxniriyoon jidka qooqana soo marnoo jaayga aan ka soo wada qaadan, labaa naga fakatay. Marka aan sar yaraan uga soo harnay, dowlad deegaankay naga galeen. Marka waa saas, annagu maba soo iibinaba. Aniga hadda maalintan Soomaaliya taga, wallaahi waa furanaa inta suuq taga aana soo gadayn oona 2000 iyo 1500 aana qori ka bixinin, waa iska soo furanaa ka sheekey. Marka ha la soo iibiyo, ha la keeno, dhib ma lahan. Hadda Mareexaanka inaan diris la noqonaba nahay, sababkaan la degaan ka soo qaadano. Yaa Habar Gidaray Dhuusamareeb hal sanoo taba lama degnaa, nacalaa shaydaan ku yaalla ka guura hubkaanay la degeena soo. Annagu hub ma gadno weligaayna, hub ma gadin weligaayna, inta suuq tagna ma gadin. Marka nimankii xalay waa kuwii isku waraystay, weligaayna Xawaadlo dambe sheegi mayna haddaan beri calaa qabsan wayne. Hubkiyaa laga soo wada qaatay maanta. Marka hadday ballan oofinaan, xalay waa noo sheegeen inay magacayna dambe sheegeen hadday maanta meesha qabsan waayaan. Maanta islaamiya qoryihii soo furta waa aragteen, indhaha ma liidiin, wax walba caddaynay leeyihiin oo kaamera joogtee. Laakiin hal ballanay ka baxeenoo ahayd dharka waaweyn oo wasaqda ah oo wax laydinka furta gelin iska soo bedela, wax dhar oo nacfiya laga miila, laakiin hubbaa laga helay. Taas way ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa, mahadaa ka gaarto walaalahayno. Hubbay noo keeneen, hubka waa u baahnayn, dagaal Shabaab baan ku jirnaa, khawaarijtana ka haranamayo. Khawaarij hadduu xaniya la asaa Xawaadle iska celi lahaa, khawaarij hadduu xaniya la asaa Hiiraan joogi lahaa. Abgaalo marka waxaan laydin karaysana, khawaarij idin karaysanay, idinku shaqaysanay, Xawaadle idinku diray, Xawaadle masa idin daaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la diriraa waa beeraley ee Xawaadle sida Abgaal dagaal u cilaamiyo oo odayaalaha Abgaal qaabka xunay u hadlaan, inta odayaalaha Xawaadle u hadlaan, Xawaadle loo yeeray ciidamada kaydka. Abgaal inuuna 10 saac xataa niceli karin ilaa Kaaraan. Soomaaliya markhaati isbarbardhig qolo walba. Dadka ayaamahan dambe mogtahay wax walba daroona kor ka duubaysa mogta, layskama faani karo, faan waa dhammaaday. Haddaan u yeerno wixii Maxaas joogay iyo wixii Gasla joogay iyo wixii Coomaad joogay iyo wixii Moqokori joogay, ma Abgaal hal maalin sii joogi karaa? Laakiin naga wadaa dhahnaa dad uma naqaanaba, 30 wiil, 20 wiil oo beeraha joogto, ama Yaaquuba ama Xasan Muuse ama Yebera ama waxaasa iska gala moogiye. Sida Abgaal oo mar walba intuu hotel uga shiray waa duulaynaa u yidhahda, haddii odayaalaha Xawaadle dagaalka xiriga ka jaraana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ubadlaan Allahay dhigo. Jowhar xataa inta usii soconna basaa moogaanaynaa muwaalintiin adigu mayga daqiiqadna celi karo. Oo nimanka inta isu soo abaabulaan, isu soo abaabulaan, isu soo abaabulaan, soo shiraanay, gogol dhigtaan saa aragteenay, qadeeyaanay, dagaal ku cilaamiyaanay, sagaalkooda ciidan u qaybsadaanay, 100,000 askari keenaan, ay waxay u imaanaan 100 wiil kadibaa hubka laga dhigaa. Haddana bal ka war haddaad sidooda u dhaqan xumaa lahayn, ma jiri lahaayeen?
Annaga laakiin waa ka laan dheeraynaa, gobonimada la isdheeraya. Walaa sidooda xun haddii Shabaabna isticmaal lahay, un sidooda u dhaqan xun nahay, un sidooda doqon u nahay, mar horaan tirtiri lahayn. Ee laakiin odayaa taagan, waa ogeedeen Sanbaloolshe waana dhaleen, iska dhaafa dadkaayna annaga na hor taagan.